Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed Dr. Yuusuf Axmed oo dhowaan kasoo laabtay magaalada Muqdisho, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka hadla arrimaha siyaasadda dalka. Intaanan u gudagelin wixii aad dalkii kala soo kulantay iyo magaaladii Muqdisho, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore, Dr. Yuusuf, qofka raba in wax badan kaa ogaado aqoontaadii iyo deegaan ahaan halka aad kasoo jeeday.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantahay, Xamdi. Aniga magacayga Doctor Yuusuf Axmed aa la yidhaha. Waxaan kasoo jeedaa, aan ku dhashay magaalada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxbarashadeydii hoose degmada Aadan Yabaal ayaan kusoo qaatay. Waxaan dugsi sare uga baxay magaalada Xamar, khaasatan dugsi sare General Daawud. Waxbarashadeyda waa ilaa waxaan waqtigii lagu jiray dagaalada ayaa markaan qaxnay oo escalationkii dagaal warkii, waxaynu qaxnay wadamada Westernka, halkaas oon waxbarashadeydii aan hore ugu dhaqaajiyey, oon shahaadada koobaad iyo talabaad iyo saddexaad, master, PhD, aan hadda researcher ka ahay jaamacad ku taala jaamacadaha wadanka Britain. Waxaan wax ka dhigay jaamacad ku taala wadanka Ingiriiska oo maadada la yiraahdo entrepreneurship, businesska, hal abuurka la yiraahdo. Anaa ka dhigay. Taasaan waxbarashadeedii kamid ahayd. Marka maadadaas ayaan actually ayaan anigu wax ka dhigi jiray. Marka waxbarashada la heerkaas waaye. Waxaan wadankii aaday adiga sanadkii hore lasoo dhaafay, 2019. Actually aad iyo aad baan maaragtay wadanka muddo dheer ayaan ku laalaabanayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wadanka wax badan baan ka warhayaa.
Waa sidee xaaladda guud ee dalka marka?
Runtii xaaladda guud wadanka runtii waa very very complicated waaye. Markaad u fiiriso dhibaatada ka jirta xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga wadooyinka iyo xagga ammaanka, markaad si guud u fiiriso, wadanku wuxuu u baahan yahay runtii isbedel sax u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wadanka dadku runtii waa dad ku jira marxalad cajiiba oo waqtiyo kala duwan oo 30 sana dagaal ku jiray. Marka wadanka development kama socdo hadda, kama jirto security sax oo la isku hadlay kara kama jiro. Waxaa kaloo dhibaatadaas intaas u saa'ida, wadooyinkeeda 80% waa xiran yihiin. Marka runtii wadanka wuxuu u baahan yahay isbedel guud u baahan yahay. Waana runtii waxaa yaabaha aan aad ula yaabay, dadku markay dibadaha ka tagaan, dadku ay u tagaan wadanka gudihiisa tagaan, waxyaaba badan oo dibadda ay ku yiqiineen ay wadanka expectation ay macnaha waxay ka sugayaan markay ka waayaan, dismoral ay noqonayaan fact. Marka arrimahaas markaan ka fiiriyey, wadanku wuxuu u baahan yahay isbedel, wuxuuna u baahan yahay in la helo leadership cusub, inuu wadanka yimaado oo isbedel yimaado. Marka wadanka si guud dhib guudaa ka jira.
Dr. Yuusuf, wadankii markii lagu soo laabtay, ka aqoon-yahan ahaan, maxay tahay horta mas-uuliyadda adinka ka saaran dalkii iyo dadkii?
Dalkii wax badan aan naga saara mas-uuliyadda. Runtii wadanka markay dadku dibadda ka yimaadaan, waxay wadaan fikir cusub iyo aragti cusub, oo wadamada markay dibaddaha ay kasoo laabtaan, dadku waxay u baahan yihiin aqoontooda inay wadanka soo geliyaan. Waxay u baahan yihiin damaanaqaad fara badan oo ay ka helaan dowladda meesha joogta in dadku ay wax ay qabanayaan inay kalsooni ku qabaan dowladda. Waxay u baahan yihiin safety and security, naftirkooda inay nabadgelyo helaan. Aqoonta marka waxay ku shaqayn kartaa in horta ammaan la helo awalan kulli shay. Secondly, haddii wadanka dibadda dadka soo bartahay aad bay hilo ugu qabaan, ummadii baa dib usoo naqanaysa, haweenkii caruurtaa dib loo soo celinayaa. Waxaa la rabaa dadkii inay maaragtay soo laabtaan. Waxa keliyaho marka dadku ay u baahan yihiin waxaa waaye in dadka madaxda markaa joogta amba dowladda jirtaahay inay damaanaqaad u hayso dadka imaanaya. Sidaas marka waxaa imaanaya dadku inay ku dhiirtaan inay business ka samaystaan, waxaa la yidhaha entrepreneurshipka, inay sameeyaan business owners noqdaan, inay sameeyaan MSE business, dib u geliyaan wadanka, in shaqo ay abuuraan, waa creative job ay sameeyaan, dadka shaqo u abuuraan, ayagu ay ku noolaadaan, dadkuna ay dib isu soo raacaan. Marka arrimahaasi arrimo waaweyn waay oo looga baahan yahay dowladda markaa joogtahay inay dadka u diyaariso kalsooni ay kusoo laabtaan. Marka dadka dibadda joogaan fact waa dad wax bartay oo aqoon u badan oo hilow u qaba oo wadanka inay wax gashaan, maal gashtaan, wax ku biirshaan, waxbarasho u keenaan, dadkii wax baraan, voluntary xataa inay ku shaqeeyaan jeel, laakiin.
Damaanada naftooda muhiima, soo ma jeed? Ma aha keliya inay dadku ay dad iska imaanayaan ay yihiin oo amba ay shaqo soo doon yihiin, laakiin siyaabo kala duwan oo dadku ay wadanka u imaanayaan. Marka wadanku muhiim waay ha.
Adiga waxaad tiri deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Hirshabeelle, Aadan Yabaal. Weli ma ku laabat horta wadankii? Goormaas kuugu dambeysay?
Marar badan aan ku laabtay. Hadda waxaan ogahay dhowr bilood aan ogahay, bishii Janaayo. Maya, maya, Aadan Yabaal ma tegin. Aniga runta haddaan kuu sheegayo, muddo dheer baa igu dambeysay oo markii dagaaladii escalationka warkii uu dhacay wixii ka dambeeyay deegaanka laguma laabanin. Waa la qaxay, dibadda la aaday. Anigu ragga dibadda aado ugu horreeyay oon dhibaatadan Soomaaliya arkin baan ka mid ahaa. Marka markaas deegaanka mar, laakiin si guud waxaan u tegay gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar waa tegay sanadkii 2 sano, 3 sano ka hor baan tegay. Xamarna waaba daily waan ku laabtaaba, every 6 months waan ku laabtaa. Hadda waxaan moogahay 4 bilood gudahoodaan moogahay, soo ma jeedin, oon sanad ku dhawaad Xamar joogay. Marka Hirshabeelle haddaan arinteeda toos u galo, runtii Hirshabeelle waa magaalada keliya oo Khaliijka Soomaaliya loo yaqaano oo dhaqaalaha xagga warshadaha iyo xagga wax soo saarka iyo xagga beeraha intaba ka dhisan, oo ay tahay runtii regional economically rich ah, laakiin aysan jirin wax developmentiya oo baryahan dowladihii kala dambeeyana aysan ku samaynin. Hadda dowladdan ugu dambeyso 4-tii sano joogtana aad moodo inay aada u hilmaantay, soo ma jeedin? Hadda waxaan aada u ognahay inuu webiga aada u fatahayo oo maaragtay dhibaato aada u weyn ay ku dhacday oo dadka geedaha kor saaran yihiin oo waxba maaragtay runtii oo marar badanna soo naqnaqata arrinka. Runtii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayda beriga ay joogtay inay kanaalada xirto, laakiin si guud uguma guuleysan. Waxaa la rabaa marka dowladda hadda jirta inay hadda arrimahan dhacay oo marna ka dhacay Hirshabelle si guud uga dhacda Beledweyne 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor, iyo haddana ay iisheeg soo laabatay Shabeellada Dhexe, in dowladdu ay wax gooniya qabato oo ay wadanka iyo dadka ay maaragtay wax u qabato aada looga baahnaa.
Mar kasta biyobaxada waa laga hadlaa. Hirshabeelle waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ku xiran dowladda Soomaaliya ee dalkii ka jira. Maamul kasta aqoon-yahanuu leeyahay, dad buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay. Dowladda laftirkeeda mas'uuliyaday leedahay. Inta aanba la gaarin doorkii dadkii aaway?
Aad u mahadsantahay. Horta doorkii dadka muhiim waay. Waxaa horta dadkan wakiil ka ah xildhibaanada. Xildhibaan kastana constituency iyo deegaan uu kasoo jeedo wakiil ka yahay. Waxaa horta meesha ka baxay oo faham darra ka dhacday dadka oo xildhibaanada ee deegaanada kasoo jeeda waxa ay wakiilka ka yihiin iyo shaqada ay u joogaanba ayaysan kala aqooninba. Runtii xildhibaanada deegaanadaas aad iyo aadaan uga xumahay inaysan dhibaatada iska daba imaanaysa waqti kasta oo deegaankan ku dhacaysa inaysan ina u istaagaan, aysan u soo bandhigin dowladda. Xildhibaanka waxaa laga rabaa runtii si guud haddaan xildhibaanka uga hadlo, xildhibaanku waa wakiil, waxa waaye waa nabadoon dadka ku dhex jira oo wakiilka u ah. Waxaa la rabaa marka shaqadiisu awalan kulli shay markuu xildhibaan yahay oo legislationka ruleka bedelitaanka oo ku saabsan golaha baarlamaanka haddii laga gudbo, wuxuu wakiil yahay shacabka. Shacabka waa inuu estimate ahaan iyo isheeg kasoo waramaa dhibaatadooda, xag iskuul, xag isbitaal, xag horumarineed. Haddii ay jirto national disaster wixii hadda ka dhacay ii sheegay Hirshabeelle oo ku saabsanay webiga fatahaya, arrimahaasoo kale inay soo gudbiyaan. Kabacdi baarlamaankuna uu gudbiyo, dowladda dhexe uu gudbiyo. Dowladda marka kabacdina ay markaa waxay tabaalay karto dadka ay gacan ka geysato. Laakiin waxaa meeshan ka jira Hirshabeelle khaasatan, toos haddaan u abaaroonan aanan ka gagambanin, dadka wakiilka ka oo xildhibaanada oo xildhibaana aan dadka iyo deegaanka aan u naxayn waay, oo haddii la qaxsho iyo hadday qaaja u dhintaan iyo hadday baaba'aanba aan kala jeclayn. Waxaad ogeed oo ka dhacay wadanka hadda magaalada Hirshabeelle way kala xiranta. Xamar markaad tagto ee aad u socoto Jowhar, waxaa laga yaabaa inaad ku jirto more than 6 saacadood amba jidkaaba xiranba maqlaysaa. Jidkaa marka xiran dadka wakiilka uga inay soo gudbiyaan waa xildhibaanada. Waxaad og tahay 8 bilood ka hor in dhakhaatiir dadkii caawina waqtiga ugu crucial timeka ugu dhibka badnaa oo karoonuhu jira oo cusbaa, dhakhaatiirkii dadka daaweynaya in lagu laayay.
Ma arkin xildhibaan ina ustaaga dadkaas soo firis, survey ka sameeya, estimate gareeya, soo arka dhibaatada mahay la eg tahay iyo baaxadda ee kasoo warbixiya. Marka Hirshabeelle si guud dhibkaasaa u heesta iyo xildhibaanadaas oon ahayn xildhibaano appropriate-koodii ah, aan ku ahayn dadkii loogu runtii ku habboonay aan ahayn, loona baahan yahay this time waqtiga lagu jiro in isbeddel yimaado. Waxyaabaha marka aynu aad iyo aad u dhaliilsanahay xildhibaanadaas kamid xildhibaanadaas marka haddaan si guud uga hadlo, xildhibaano ganacsi u badan waay oo milyaneero ah oo ragma hoteelo leeyihiin oon uba baahnaynba inay shaqadan qabtaan, aanna ogolayn inay ka wareegaan oo positionka nin kaloo dan leeyahoo dhalinyaro ah oo creative oo aqoon lahoo dadka iyo deegaanka u shaqeeyaan aan u banaynayn. Soo ma jeed? Marka xildhibaanka ganacsadaha ah oo milyaneerka ee ganacsigiisa ku ilaashanaya ayaa ku horgudban oo caqabad ku ah gobolka. Marka waxaa waaye taasaa la hartay waxyaabaha marka gobolada kaliya iskuma xira labadan gobol horta fact oo ii sheeg Galmudug iyo ii sheeg waxaa waaye iyo gobolkan Hirshabeelle, labaduba laba goboloo ugu hooseeyey oo waxaa waaye waqti dambe macnaa ugu hoose developmentka markaad fiiriso. Waxaana keenaya xildhibaanada oo aan si guud haddaan uga hadlo aan ma dhihi karo runtii in dad aqoon looga baahan yahay meeshaas, dadka iyo deegaankana u naxo. Soo ma jeedid? Arrimahaasi marka waxay u baahan tahay arrin dowladda hadda soo socota oo maaragtay in isbeddel yimaado guud oo ay yimaadaan dad cusub oo vision cusub leh, aragti cusub leh, inay in marka deegaanada ay wakiil ka noqdaan.
Dr. Yuusuf, waxaad leedahay haddii xildhibaankii uu hanti leeyahay, waxaaba loo dhiibtaa qof aan baahnayn oo ku damaacinayn. Waxaad leedahay kuwa gaajaysan ama aan dhaqaale haysanin hala keeno, kuwa dhaqaalaha haysta waxbay ku dheelayaan.
Horta xildhibaanka xoola waa yeelan kariyaa, Ilaahay wuxuu siiyaan cidna kama celinayso, laakiin waxaa la diidaa adoo xildhibaana, xildhibaannimada aad haysatid, dhaqaale aad leedahay, inaad xildhibaankaaga hantida ku ilaashato oo tiraahdo ma arkaysid xildhibaanadan oo mar ina yimaada golaha baarlamaanka ka dooda, attendancy-na sameeya, maalin yimaada sida xildhibaanada qaar u imaanayaan. Maqlaysaa? Xildhibaanka waaba iskala wen yahaba inuu meelaha marka meesha yimaado, inuu dadka u tago, inuu hoos u warayso, inuu dhibaatadooda ka warramo, waaba iskala wen yahay. Xildhibaanka dhalinyarada marka oo asagu markaa u baahan oo dadka wakiil ka naqdo, horta qofka wakiil dadka ka naqaya waa inuu qof damqanaya uu yahay, waa inuu og yahay dhibaatadiisa, hoos u fiiriyaa, u tagaa, weydiiyaa questionnaire: maxaad u baahan tihiin? Iskuul ma haysateen? Isbitaal ma haysateen? Caafimaad ma haysataan? Soo ma? Haddii intaa uu ka soo qoro oo dadkii dhibaatadooda uu keeno, waa lasoo gudbinaya. Marka xildhibaanka aniga milyaneerka ma ku diida, laakiin businesskiisa inuu madax bannaanaado ousan xanibin oo jagadii nin dhalinyarahoo miskiinahoo dan leeyaho uu qabsan lahaa amba uu ka samaysan lahaa wax la yidhaha maciishadiisa ka hela, mushaarkiisa ka qaadan lahaa, laakiin dadka u daacada oo maaragtay dadka daacad u yahay asaa dadku ka jecel yihiin. Marka ha.
Deegaanadii iyo xulistii xildhibaanada iyo doorashadii qayb wejigeed hadda waa la aaday. Maxaa leedahay oo deegaanadaas xildhibaanahay u baahan yihiin oo dhihi lahayd talaas waxaa lagu soo doortay?
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay. Xildhibaanada runtii waxaa jira xildhibaana 20 sano jooga kursiga oo runtii ku dhowaadaba inay boqornimo sheegtaan. 20 years labaad Carta ka bilow ilaa hadda 21 sano kasoo wareegta xamdi. 21 sano markaad ka gudub tara soddonaadaad gelaysaa. Waxaa arkaysaa xildhibaan marka 20 sano joogay oon dad iyo deegaan u naxaynin oo is siiyo markaan u yidhaahdaba dadka kale, qofkii xil ka hadasha xilka inuuba cadow la naqdo oo hab boqornimaaba oo u dhowaadaba iskaba daaya. Taas waxaa arkaysaa xildhibaan retirement naqdo 22 sano joogay ee wiilkiisa lagu wareejiyey. Aabbihiyaa 20 sano heestay, wiilkiisaa lagu wareejiyey sidii boqor, kabacdi 20 sano, 30 sano inuu heesto oo u arkaba inuu dadka fadli badan yahaba. Soo ma jeedi? Marka xildhibaanadaas in la bedelo, isbedel inuu yimaado waay, inay soo doortaan. Waxaa lagu bedela xildhibaan dhalinyara oo aqoon yahana leh oo ninka ugu yara oo digriga koobaad haysta, first degree haysto, oo dadka iyo deegaan ka warrami kara. Laakiin xildhibaan 20 sano jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 20 sano ee wiilkii dhashay maanta uu guursanayo, caruur leeyahay, in hal qofku hor taagnaado unacceptable waay. Soo ma jeedi? Marka in xildhibaan isbedel yimaado oo wareegta naqdo oo xildhibaanada iyo xilalka la kala wareego, Soo ma jeed? Face cusub la helaa. Dadku isku karti maaha, isku aqoon maaha, iskuma nasiib maaha. Soo ma jeed? Marka xildhibaanaan tegaynin meel ee gurigii joogay 24, sorry, 24 saac aan dan ka lahayn dadka deegaanka, inuu haddana soo naqdo ee haddana uu lacagtiisa adeegsado. Sometimes wuxuu dhahaa mataqa aniga lacagaan laygu soo saaray, lacagaan aniga ku imid, aniga wakiilba kaama ih si. Marka nin heerkaa maraya inuu haddana xildhibaan noqdo xaaran wey. Marka waxaa loo baahan yahay in isbedel yimaado oo xildhibaan cusub la keeno oo dhalinyaro cusub lasoo doorto oo dad iyo deegaanka oo naxa ay yimaadaan. Secondly, problemka kale oo kasii daran waa kana. Problemka kasii daran waxaa waaye xildhibaan 20 sano jirsaday ee wasiir laga dhigay
oo laba xil isku haya.
Oo laba xil isku haya. Ma ogola marka xilkii kale inuu ka tago xildhibaannimada. Soo ma jeed? Wasiiruu noqday, wasiirnimadii heer qaran oo wasiir ka yahay, soo ma? Xilkii marka xildhibaannimada ee dadka iyo deegaanka ah ninkii matali lahayna ma ogola. Soo ma jeed? Labadii oo marka isku haya, labadaanoo wax ku cunaya marka. Soo ma jeed? Markuu berri ay dhacdeen wasiirnimada laga wareejiyo, meeshii u imaanaya dowladda criticize ku sameynaya. Markaas uu leeyahay dowladdan waa dowlad xun. Shalana wuxuu ahaa nin muxaafida oo dowladda aad iyo aad u taageeraya. Soo ma ujeedid? Marka xildhibaanada horta waxaa xaaraan ah in xildhibaan 20 sano jirsa oo fraud iyo corrupted ku yimiday ee 20 sano jooga in haddana wasiir lagu abaalmariyo, ee labadii xildhibaan oo isku xil isku heesto, ee aakhirka timena uu yiraahdo aniga maa idin soo doorateen uu yiraahdo. Waa gardarro wey. Waxaa kaloo ku daran aan xamdi kor u siis wado mashaakilka dhacaya waxaa waaye, hadda example haddaan ku siiyo, dowladda hadda ka horeyso, ra'iisul wasaarihii ka horreeyay ra'iisul wasaarahan iyo hadda dowladda joogtaba, 75 xildhibaan wasiira xildhibaano ahaa. Soo ma jeed? 75-tuna wasiiray ahaayeen. Waxaa quorum loo waayey xildhibaanadii. Soo ma jeed? 75 oo maaragtay quorum dhammaystiran bal iska daayay, yaa la xisaabtamay? Ninkan waa xildhibaan waana wasiir, in lala xisaabtamaa loo baahan yahay.
Hala kala qaado labada xil.
Of course, yaa la xisaabta? Asmaa isla xisaabtamay. Soo ma jeedid? Marka markii la yiraahdo inta la xisaabtamo motion uu yaallo oo arrin dowladda lala xisaabtamo, maba la saxiixayo. In la saxiixo uu soo fadhiisto oo laga doodo soo lama rabo, ma doonayo, banaanka uu taagan yahay. Si ma jeedid? Marka xildhibaanna waxaa Soomaalidu ay yiraahiin haddii waraaba xaakin naqdo eri xaq male. Marka asiga xaakin isku ah. Soo ma jeedid? Asiga marka labadaa mashaakil oo yaala ha.
Maxay tahay marka doorka aqoon-yahankiina ee deegaankan Hirshabeelle? Waxaa tiri deegaanada waa ka dambeynaa, way hareen. Haddii ay hareen cabashadana hadda aad leedahay dhibkaanaan qabnaa, adinka maxaa qorshe oo leedihiin? Doorashana hadda waa la joogaay, hebel ma rabna keliya ma aha.
Rabnaa annaga horta mas bani aadamku maskaxdu ka socdaa, madaxa dadka jiranta jirka inteed kale waa jiran yahay. Regionalka lama dhisi karo haddaan xildhibaanada hadda jooga aysan xilka banaynin. Xildhibaan dantiisa ka shaqaynaya oon dan ka lahayn dadka iyo deegaanka inuu ku horgudbanaado, caqabad uu noqdo, obstacle dadka ku horgudban uu noqdo, suurtagal maaha. Waxa keliya oon rabnaa marka annagu haddaan dadkan aqoon-yahanka ah inaynu fartiin guud u jarno nimanka maamulada madaxda ka ah, si guud si gaara uma tilmaamayo, inay soo doortaan dad cusub oo vision leh, aragti cusub, face cusub oo loo baahan yahay. Baarlamaanka haddaan toos u galo, baarlamaanka dadka hadda ku jira waxaa qarka loo fuulay in baarlamaanku waa kala qaybsamo, waad aragtay in lees dilo oo baarlamaanka dhexdiisa kudla kudla u kala baxo. Soo ma jeedid? Oo ayaga dhexdoodiba ay isdilaan. Soo ma jeedid? Oo qayb ka mid a soo ma geli kartid la yidhaha kuwa kana ay ciidan ina dhigtaan dhaha adiguna car soo baxay dhahaan. Taa marka waxaa keenay nin dantiisa ka dhex arkaya dowladda ee dowladda taageersan iyo nin aan dowladda arkaynin. Soo ma jeedid? Oo dowladda ka soo horjeeda, dowladda ay iska soo horjeedaan. Xildhibaanadaas marka waxaa loo baahanyaa marka in xildhibaan cusub oo vision cusub loo deegaanada yimaado oo si guud loo bedelo xildhibaanadan. Xildhibaanadan meesha ku xidideestayo dadka dan uma haayaan, ilaah baana leh, dadka iyo deegaanada dan uma haayaan. Runtii waan ku ammaani lahaa laba maamul oo dhihi Jubbaland iyo Puntland, xildhibaanadooda waa u madax bannaan yihiin. Insan ka warqabno dadkay soo doortaana criteria dabcan lagu soo doortaasaan dareemayo. Laakiin waxaan aad uga welwelsanahay labada saddexda maamul oo hadda jirto, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, oo aan isleeyahay ma u malaynayo inay maaragtay ii sheeg waxau ahay dhibaatadan soo waqtiga dheer ka timiday ayay si fudud uga gudbi karaan.
The only way uga gudbi karaana waa inay xildhibaanada ay maaragtay bedelaan, dadka iyo deegaankana loo shaqeeyo. Deegaan khayraad badan Ilahina siiye, xoolo waa kuwana, bad waa tana, beer waa tana, webi waa kana. Wadanka Hirshabeelle kaligeed saddex degmo ka mid ahaa waxay leedahay, ii sheeg waxa uu ahay, webigu maraa, saddex ka mid ah baddaa marta. Ilahay baan kuma dadkaas maanta inay baahi u dhintaana suurtagal maaha, unacceptable way. Marka inay dekadahaas ay la howlgeliyo oo dadkaasi ay shaqaystaan oo warshadaha ku yaala Hirshabeelle dib loo abuuro, soo ma jeedid, ee dadku ka shaqeyn 300 afar half milyan dad ku dhow aa warshadaha keligood ka shaqay kara, soo ma jeed? Marka anigu waxaan soo jeedinaya fikirkayga, Doctor Yusuf aan ahay, in isbedel guud yimaado, vision cusub. Soomaalidu waxay focuska saaraan mar kastaba, focuska saaraan madaxda sare, soo ma jeed? Madaxweynaha ka gudbo, madaxda sare ka gudbo oo golaha uu gaaraa, golaha xildhibaanada shacabka gaaro oo isbedel guud yimaado. Mar kasta waxaa anagana leeyahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, isbedel. Isbedelka mas madaxa laga dilaa. Halkan wey meesha u baahan in isbedel dhaba ka yimaado, macal speakerkeeda iyo dadka. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa oonan ka xishoonin, Allah laa yastaxi min alxaq, xildhibaan wasiire 20 sano joogay ee hadda haddaad la hadashaba batraana oo tira, "War dadka deegaanka maxaad u qabatay?" Hal hal haddaan u sheegi karaa waa u sheegaya, laakiin maba u baahna inaan u sheeg hal hal, dadku waa og yihiin. Xildhibaanadaas dadka dad uma hayaan. Marka si guud in loo bedelo, dowladdu ay maaragta horu socoto, dadku ay isjeclaadaan. Jacaylkuna wuxuu ka imaanaa dadku inay xilka wareegaan. Xilku madaxda keliya maaha, labada madax ugu sarreysa maaha, deegaanka ka imaanaya gol ilaa heer biyatooni ilaa heer madaxweyne intuu hooseysa. Xilku waa inuu meerta dhaqdaa oo qof kastaba ay xaq u yeelataa, laakiin qof keliya inuu ku fadhiyo waxaa iska horkeenaya dadka waa kaa.
Dr Yuusuf, adiga hadda xildhibaan ma rabtaa? Kursiga maadaa raba?
Runtii xildhibaannimada keliya oo aan anigu xildhibaan keliya maaha inaan u doodayo oon rabitaankayga ma ka hadlayo. Aniga si guud aan wadankii wadda uga imiday. Wadanka sida dhibaatada taalla, xildhibaanka ka sukow isbedel guuda u baahan yahay. Caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday tahay developmentiga, hadday socialka wax loo qabanayo hadday tahay. Ma arkaysid nin degma ka socda ee ii sheeg amba heer ii sheeg waxa waaye gudoomiye degma ah oo shacabkiisa ina soo dhex istaaga, "War maxaan idin qabtaa?" dhahay. Intaan jooga ina dhac bay iga tahay. Nin ii sheeg waxa waaye dadka u shaqaynayo. Waxaa la rabaa ninka degmooyinka ka shaqaynayo oo ii sheeg degmada oo ka guddoomiyaha ka ah inuu wareego oo subax kastaba oo laantaga oo dadka questionnaire ka qaada oo su'aalsha fura oo yiraa, "Maxaa idin haysta? Dhibku muxuu yahay?" Oo dadku la hadli karaan oysan dadku dareemin fureed iyo cabsi iyo inay maaragtay iyaga aan dan laga lahayn. Dadku tax payers waay, lacagay bay adduunka markaad tagto, tax payer markaad taho, tax bixiso, rewardkeeda waa helaysaa, abaalgudkeeda waa heli. Wadda hadday tahay, caafimaad hadday tahay, free lagu daaweynaya. Waa meeshaga subxaana wa tacaala, waa maaragtay shaqadaad waxaad bixisay beddelkooda waa heli. Laakiin hadda meesha waxaa yaalla dhaqaale lagaa qaadayo oon dadka kusoo naqay, no return, wax return oo dadka gelaya ma jiro. Maxaa laga rabaa marka inuu dadkaas sameeyo? Waxaa laga rabaa guddoomiyaha ilaa duqa magaalada ugu sarreeya. Gobolka Banaadir aad u dhiban yahay, dhaqaalihiisu ma galaan. Waa in dhaqaalihiisu ay galaan, percentageka laga qaado, waa in dadka wax lagu celiyaa oo dadka wax loo qabtaa. Marka xildhibaanadu ma aha keliya dhibku xildhibaanada keliya maaha, waa socialka iyo dadka si guudaa dhibku u jira. Laakiin gobolka Banaadir hadda ka imiday, waxyaabaha aad ula yaaba waxaa ka mid a, halkan baa rabtaa inaad ka baxdo meel aad 20 aad ku tegi kartaa 20 daqiiqa ka yar aad ku tegi kartaa, 2 saac oo soo maraysa oo intaba wadada xiran tahay. Waa soo wareegtaa, version aad samaysaa, mid kalaad tegaysaa, haddana waa xiran tahay, waa soo wareegaysaa, 2 hours kugu qaadanay. Marka yaa arrintaas laga rabaa inay keenaan oo ka soo qoraan oo dhibka aan ay ka keenaan? Waxaa laga rabaa guddoomiyaha, nimanka laamaanka jooga, guddoomiyaha u gudbiyaan, duqa magaalada loo gudbiyo, laga fadhiisto, dadka la weydiiyo, dhibkooda arkaan, la geliyaa.
Waa gartay. Adinka aqoon-yahankaa tihiin, deegaanada dadkooda horumarya, dadkooda wax bartay ayaa horumarya, canshuurtii waddanka wax kusoo barteen. Adinka ka aqoon-yahan ahaan, maamulka hadda aad sheegayso, aad dhaliilayso oo Hirshabeelle, maxaa adduunka aad joogteen inta isku tagtaan, "War waxaan qaban karnaa, ugu yaraan hal istaal ma isugu tegi karnaa, ma samayn karnaa meel yaroo ay dadku rotation oo kaleeto dadku kala war qaataan"? Maxaa isku daydeen eed ka sokow?
Waa runtaa, annaga hataa dadka dibadda joogaahi.
Runtii damaanad bay u baahan yihiin, saan hore kugu sheegay, in dadka madaxda ka ah, sidii madaxweynaha hadda Hirshabeelle oo kale, Guudlaawe oo kale, marar badan baan lasoo hadalnay, wax badan baana maaragtay kala shaqayno fikir ahaan. Laakiin dadka dibadda joogaahi waxay qaban karaan limitation waay, wax aan weynayn waay. Maskax iyo cilmi way haayaan, laakiin dhaqaalo wastareen lagama keeno. Si guud waxay qaban karaan waxa waaye inay militariya furaan amba waxba contribution yar soo aruurshaan, waa suurtagal, soo ma jeedid? Laakiin waxay keeni karaan maskaxdii way haayaan, caqliga way haayaan, waxay kaloo taladii waa haayaan, firfircoonidii waa haayaan. In laga faa'iidaysto human resource, dadka qaban lahaay ee bini aadanka ee wax qaban lahayna, waxa waaye waa dadka in la howlgeliyaa waay. Marka waa in damaanad la siiyaa oo welcome jirtaa wadankaa damaan ku siiya. Macnaha waxaan wax ka wadaa, maalan aniga haddaan rabo in dibadda ka nimaado, waa in madaxweynuhuna yiraa: "War ii keen fikirkiina siiya, caafimaadkii haddaad rabta ii imaada, ila shaqeeya, waa idin baahanahay, dadkiina ii sheeg qurbajoogta kaalaya," uu yiraaho gacmo furan. Laakiin sometimes waxaa arkaysaa mararka qaarkood grievance dareemaysa adigu kaanama dadka aadan waxba ku lahayn, soo ma jeed, oo lagu leeyahay inaa ilmahaagii banaanka geysatay miyaad soo naqanaysa, xaqayga rabtaa? War see waay, war anigu halkaana u dhashay, deegaankaana u dhashay, haddana waa shaqaynayaa, maxaa saa ugu hadlaysaa? Marka dadka waxaa horta waxaa ku jira gap oo ah dadku inay debate badan sameeyaan, doodaan qurba joog iyo wax la yidhaha orax joog, magacaasaa la sameeyey in loo doodo, soo ma jeed? Magacaas dadka unbaa yiraa, ma ogtahay? Laakiin qurba joogtu inay dadka qorax joogta amba dadka gudaha joogaay in la doodo, debate yimaad horta, war maxaa eragan ku timi? Marka anaga wadankii waa joognaa.
Dadaa wadankii intaa maqnay, dadaa joogay, dadaa u dhimanayay. Maanta inta imaad adoo boorso wata maartaa dadka inaad tiraahdid iiga wareeg, aqoonna way leeyihin oo wadanka waxbarashaa ka socotay nolol.
Anaga markaan dibadda joognay 90% waxaan caawinayna ayaga waay. Nama qabato ina la yidhaha qurba joog amba magacyaha naloo bixiyo. Ilmahooda iyo xoolaha ay maanta ku nool yihiin annagaa badbaadinay. Waa intaasoo qofood nimaan maanta dibadda joogan saddex afar iyo shan qofood biilul ma jiro. Marka inaan ilmahoodii biilnoon dhoofino, dibadna geyno, haddana ii sheeg waxau ahaa naftooda waagii xumayda ay taagneed. Ikaadi ayaga, yes, maya, okay, ikaadi. Halkan waxaa ku jira, fiiri, qof kastaba family ka timiday, 10kii qofoodba oo meel joogaba, qof nine ka miduhu, sagaal ka miduhu dad ay caawiyaan. Dadkay caawina back home ay jiraan. Dadkaas ay caawinayeen mid ay ayagu beri wax ku dheefayaan maaha, laakiin oo isleeyihiin ayaga beri ha ku asxaanfaan, wax ku siiyaan, wax ku soo diraan. Laakiin as humanity, bini aadamnimo, nin walaalka oo miskiin oo adeer aad maar adeerkaa aad u tahay ilmihiisii ha ku fiirsan, ha ka baxaan dhibka, soo ma jeedi? Qayb ka mid ahaad dibadda geynay amba saddex iyo afar qofood aad ay sheeg ka bixinaysa, wax la yidhaha iskuul ka bixinay, ayagiyaad waxaad baraysaa, soo mise ilmahaaga oo kale uga welwelayso. Marka dadkii saas loogu tacabeelay oo anagu 20kii sano, 30kii sano ayaga biilayna, inay maanta luqada xun nagula yeeraan ma aha, xaq maaha. Inay ka fikiraan waayo. Runtii annagu waxaan keennay, ayagana waa kaalmaynay, waa garbahaan ka qabanay maagay maagay oo khatarta riskiga lagu jiro oo la dhimanayay ayaa ii sheega garbaha ka istaagnay. Haddana inaan wax soo kordhino ayaan u baahanaa. Midda labaad, waddankoo dhisanaan joognay. Waddanka dhisan markii lagaaga tegay, adu maalin kasta aad burburinayso, yaa haddaad tahay meesha ninka jooga ee haddana aad eed wado, suurtagal maan. Dhul dhisanaan ba ka tagnaba. Marka dagaaladu dhacayeen dhulku waa dhisnaa. Yaa burburiya? Ka jooga unbaa burburiye, soo ma? Ka burburiya marka inuu dacwo qaba ma asaa dembilaha hadda runta loo sheego, ka joogaa dembilo naqanaya. Laakiin la xisaabtamo oo la doodo oo dibay dhaco oo la galagar qaataa loo baahan yahay.
Waayahay, ka hor intaadan bixin, wadanka shaqo ma ka haysid, ma shaqaynaysid?
Ka shaqeynaya aniga wasaaradda waxaan ka shaqeynayay, ii sheeg waxa uu ahay minister revenue, wasaaradda lacagta aan ka shaqeynayay dagaalada intaysan dhicin. Hadda dagaaladii ayaa nagu dhacay. Dagaalada markay dhaceen, wasaaradda lacagta dabcan qaybteeda canshuuraha dee wixii dhamaayaa escalation war dhacay, dadkii kale filiid baa dhacay, waa la kala qaxay. Anoo dadkii ugu horreeyoon dagaalada markaa aan ku jirin oon arkin baanba ka mid ahaaba. Marka aniga almost 30 sanaan ku dhowahay intaasaan waddan ka maqnaa. Marka hadda waa soo laabtay dhowr jeeran, hadda keliya ma imaanin. Waxaan imiday 2012 waa imiday, 2015 waa imiday. Waa runtii dadka wax baan kusoo kordhinay mar kastaba. Hadda qorsheey waxay tahay inaan wadanka wax aynu wada badbaadino. Loo baahan yahay in direction saxa uu raaco, in doorasho xaq iyo xalaal ka dhacdo. Waa in wadanka dadku u soo wada jeestaan. Runtii dibadda dadka jooga dadkay wadanka hilo u qabaan.
Inay waddanku soo laabtaan, wax ka samaystaan, horumar sameeyaan, dhaqaalo abuuraan, ahalkoodii dib ula midoobaan, reunion, dadkoodii horay mar hore ka qaxeen dib iyo awlaadooda ay u bartaan, luqadii bartaan, af Soomaaliga bartaan, awlaadda la soo celiyo. Soo ma jeed? Marka laakiin waxaan u baahannahay inaan soo wada laabanno, laakiin direction sax aysan dhicin in wadankii oo hadda hab marxaladda uu ku suran yahay wadaa saxa ma ah in laisjijiido oo siyaasadda hadda socotaa in siyaasad sax ma ah.
Ugu dambeyn, Dr. Yuusuf, wadanka hadda wuxuu ku jiraa xaalad doorasho, waa wadankii wajahaya. Maxaa leedahay talo waxaasaan siin lahaa dadkii, ama deegaanadaadii ha ahaadaan ama dadkii guud ee Soomaaliyeed ha ahaadaan, oo dowladnimo taabagasho oo lagu wada najaxo oo Soomaaliyeed oo awood leh si loo helo?
Horta wadanka doorashada hadda la filaayo, Ilaahi subxaana watacaala ha ka dhigo mid kheyr leh. In wadanka isbedel ka yimaado aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Macnaheedu maa inaan madaxda joogta dhaliilayo, laakiin change waxaa loo yaqaano waa isbedel. Isbedelna waa horu socosho, waa face cusub iyo fikir cusub iyo qof cusub. Dadku waa rajaynaya rajadaasi. Marka waa hope dadku ay raja moraale ay happy ku morality ay rabbi ku yihiin. Laakiin face hore loo yaqaano hore u joogay dadku mar kastaba Soomaaliya isbedelka dambe u yahay, hadduu madax hore yahay, hadduu madax dambe yahaba. Soo ma madaxdii hore xilka haysay aad baan ugu ammaanayaa waqtigay qaateen iyo siday xilalka u wareejiyeen. Waxaa loo baahay marka si guud in horta isbedelkaa yimaado. Isbedelka wuxuu ka imaanaa marka haddaan hore u laabto dhinaca ugu bini aadanka maskaxda laga hogaamiya, madaxa ka socdaa in xildhibaano cusub la helo, deegaan kasta ay xildhibaano cusub keenaan, dadkuna u istaagaan. Fikirkaasi waa fikir saliima oo ummadda Soomaaliyeed ay danay hayso. Waxaa loo baahan yahay in sida looga baxa dhibkan in baarlamentaria cusub oo regional oo deegaanada ka yimaada ay madaxda hadda maamulada madax u ah inay dad cusub la yimaadaan si loo gaaro dowlad cusub, qalbi fayaaw, ummad fayaaw oon isnacaynin, sidaas loo gaaro. Waxaan u soo laabanayaa oon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha oo doraa tegay meesha la yidhahdo Hirshabeelle, dhibaatada dadkaas ku dhacday oo indhihiisa kusoo arkay, oo dadka geedaha saaran oo dhibaataysnaa oo runtii aad maaragtay biyaha ku dhex jiray ama ra'iisul wasaaruhu soo arkay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Runtii reer Hirshabeelle waxay aad iyo aad uga cabanayeen wasaaradda maaliyadda oo ay dhahayeen misuse ayaa lagu sameeyey, waxaan xaq u lahaynay oo deegaankan ku horumari lahayn oo biya xireenkan ku qaba lahayn oo webiga naga fatahaya aynu maaragtay maanta uga hortagi lahayn. Aad bay uga cabanayeen. Marka in ra'iisul wasaare indhihiisa ku soo arko oo maaragtay ka jawaabo arrinkaas waa ka sugaynaa, waana arrin muhiima. Waxaan kaloon rabaa inaan raaciyo oon abiil u diro madaxweynaha qaranka Farmaajo. Madaxweynaha waa regionka keliya Hirshabeelle, khaasatan magaalada Jowhar, asan cagta dhigin 4-tii sano iyo 7-dii bilood oo maanta uu madaxweynaha ka yahay, cagta ma dhigin, ma u teginin dadka. Madaxweynuhu kama warhayo. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu tago gobolka, soo fiiriyo dadka cabanaya, indhihiisa ku soo arko, inuu maaragtay ay naqdaan dad madaxweynahooda u yimiday. Waxaan xusiistaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay ka dhacday Gedo 2015-kii, diyaarad khaas uu qaatay. Markay dhacday sheekh xawha biyo la'aanta iyo baahidu ay ka dhaceen, diyaarad khaas uu tagay, waa u tagay dhibaatada, abiil uu sameeyey international community, caalamka uu la hadlay, dhaqaale u yimid. Soo ma jeedid? Marka madaxweynuhu dadkaas iyo deegaankaas lama dagaashana. Haddii aad ay ishaayaan niman siyaasiyiina, dadku waa shacab, shacabka uu madaxweynaha u yahay uu ka mid yahay. Waxaan ognahay marka madaxweyne Farmaajo deegaanada dhan waa soo maray, soo ma jeed, ilaa uusan tegin Hirshabeel, soo ma jeed. Marka waxaan horta taas waa codsi abiila, madaxweynuhu inuu u tago dadka soo arko, ra'iisul wasaarihiisa taga, asaguna uu tago dhibka ka jira meesha indhihiisa kusoo arko. Taas waa abiilkaas labaadaan dirayaa. Waxaa ii saddexeeyaan rabaa maaragtay inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya inay dadkaas u gurmadaan, gurmad weyn u sameeyaan dadka deegaanka ka soo jeeda, khaasatan Hirshabeelle oo dibad iyo guda joogaba, inay dadkaas gacan la gaaraan, inay maaragtay caawiyaan. Khaasatan waxaan mahad kale u celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Runtii Cali Guudlaawe aad buu u dadaalay.
Waxaan arkaynay asoo doon ku socda oo biyaha ku dhex socda oo dadaalaya oo arrinka weyn haysato runtii, oo abiil jeedinaya, war halaysoo gurma dowladda dhahaya, laakiin asagu karaankiisa aan waxba ka hagarsan dadka aan dhihi kara, laakiin ay dhibaata haysato. Taasi marka waxay noqotay in asaguna uu ku mudeysto oo shacabku ku jeclaadaan. Marka qofku, maxaa Soomaalidu yidhaaheen, waxaad qabtaa qalbigay u runtaa laakiin qandho kaama qabta. Qofku markuu isbitaalka ugu soo booqdo ku yara, walaaye Xamdi, maxaa xanuunkaaga soowiyaa ku yiraahdo, ilaah ku caafiya ku yiraahdo, aad baa u jeclaanaysaa, walaalkaa waa ka jeclaanaysaa. Soo ma marka qofku markuu dhibaataysan yahay dadka u gurmada ayay weligood xusiistaan. Marka abiilkaasna waxaan ujeedinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana mahad celiyaan uga mahad baan ugu celinayaa soo booqashadii. Waxaana sugayaa inuu ka jawaabo dadkaas baahidooda. Xasan Sheekh Maxamuud shaqaaqadii ka dhacday baan ka tacsiyeyna asigana, oo runtii aan ahayn wax fiican ma ahayn. Runtii waxaan codsanayaa madaxweyne hore iyo mid joogaba shacabku inuu madaxweynahoodii yahay, in la respecti gareeyo, la xushmeeyo, oon la bahdilin, oon lagu xadgudbin, oon karaamadiisa iyo cizigiisa iyo sharifkiisa iyo cirdigiisa mid kastaba lagu xadgudbin. Madaxweynaha maanta xilka haya, hadduu beri xilka ka dego, waa madaxweyneheenii hore wey, waa la qiimeynaya, qiyam uu leeyahay. Hadduu dhintana aas qaran baa loo samaynaya. Soo ma jeed? Madaxweynayaasha hore la mid waaye. Madaxweynaha hadda yaasha noole hadda maanta waa Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda xilka ka degay. Soo ma jeed? In intaba la xushmeeyo oo aysan dheen maaragtay wixii maalin dhoweed dhaco kale aysan soo laalaaban. Taasna waxaan u dirayaa codsigaasna qof kastoo maaragtay mas'uula inay hoos ka hariiqda wey. Marka waxaan idinku baraarujinayaa arrinkaasi uusan soo naqanin. Madaxweyne Xasan dhowr jeer buu ka sheegtay ataag fara badan oo waqtiyo badan soo naqnaqda. Marka arrimahaas oo dhan inay dhammaadaan, in la xushmeeyo madaxdiinii hore ayaan aada u jaraysaa.
Waa mahadsanta. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa aqoon-yahan Yuusuf Axmed oo ku sugan magaalada Nairobi, naguna soo booqday stuudiyaha TV-ga Universal. Waa mahadsan tahay.